Musharaxiinta Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasoo ka sharaxan xisbiga mucaaradka UCID, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Yurobe, Beer Unuunley, Inadhakool, Magaalo Yar, Gaatama, Gumburlibaax, Jaamac Liibaan, Bali Abokoor, Qurac Safar, Beeleeday, Heere, Taalabuur, Dabaqabad iyo degmooyinka Qoryaal iyo Warcibraan. Bulshada deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey murashaxiintan oo astaamahooda codayntu ay kala yihiin hangool iyo 101, waxaanay xadhigga ka jareen murashaxiintani xafiisyadooda ololaha ee deegaanadaasi, iyagoona qaabilay taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanay u ballanqaadeen inay cod iyo cududba isla garab taagi doonaan murashaxiinta Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale iyo Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil.
Xusbiga Waddani baanu ka soo digarogannay, waxaannu u soo digarogannay xusbiga UCID ayaannu u soo digarogannay. Waxaannu codkayaga siinaynaa musharaxiinta Jamaal Jaamac iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale.
Waxaanu isku raacnay inaannu u codayno xusbiga daryeelka iyo waxqabadka UCID iyo labada musharax.
Waxaanu isla garannay inaan waxaweeye codkeyga iyo hiilyahooda isla garab taagno musharaxiinta kale ah Jamaal Jaamac iyo Cabdiraxmaan Maxamed Buraale.
Waa laba xildhibaan oo aqoon-yahanaa, waa niman dalka wax ka bedeli kara, dadkana wax u tari kara.
Labadan musharax qofkii hal cod siiya wuxuu u hiiliyey danta ummadda. Musharaxyadeena waa musharaxyo musharaban oo dalka ka soo shaqeeyey. Kariim inoo hiilin doona insha Allah. Ma isku raacnay labada musharax?
Cabdisalaan Maxamed Buraale iyo Jamaal Jaamac Ismaaciil, dadka reer Jaamac Liibaan ayagay u taagan yihiin, waana soo dhoweyn doorteen labadan inan karti, waxqabad, aqoon. Haddaannu reer Jaamac Liibaan nahay, waxaannu ku tashannay inaannu labadaa inan waxqabadkoodii hore iyo ka dambaba ayaannu ku dooran. Waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii, ku soo dhowaada. Dadku wuu idin wada taagan yahay, ku soo dhowaada.
Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale, soo dhowaada. Dadka kanu dee waa dadkiinnii, waa dadkii reer Balle Abakor, waa idin taageersan yihiin.
Waxaannu leenahay soo dhowaada, wixii aad jeceshihiin ayaannu annaguna idinla jecella.
Annagu maanta waxaannu idiin keennay labadii musharax ee gobolka Togdheer ugu aqoonta roonaa, Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale. Dee noola codeeya oo nala soo saara.
Jamaal Jaamac Ismaaciil oo ka sharxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale oo ka sharxan golaha deegaanka ee degmada Burco, isku duubnida isku duubneedeen ayaa labadaa musharaxaanu idiin keennay, aanu doonayna inay codka u siisaan.
Runtii Jamaal dee waa nin aqoon-yahana, waddanka Sweden ayuu muddo deganaa oo runtii wax ku bartay, xildhibaanna waa ka noqday. Astaantiisu runtii waxa weeyaan waa hangool weeye, hangool baa loogu codaynaya Jamaal. Cabdisalaan Maxamed Buraale waa nin Maraykan ka yimi, waa runtii halkaa wax ku bartay oo ka shaqeeya, waa nin dhallinyara oo runtii aad iyo aad u firfircoon. Golaha deegaanka Burco ayuu doonaya inuu wax ku soo kordhiyo. Astaantiisu isaga astaan ma leh, laakiin wuxuu leeyahay number, numberkaas oo ah 101 ama 101 waxa loo yaqaano. Warqadda la bixinaya codbixinta ee golaha deegaanka ay ku qoran yihiin xisbiga UCID ama 13-ka musharaxe xisbiga UCID, number 1 buu ka yahay.
Musharaxiintan Jamaal Jaamac Ismaaciil, Cabdisalaan Maxamed Buraale, dhammaan waxdaanu nahay tuulada Qurac Safar, waanu soo dhoweynaynaa. Wixii garabka iyagaana waa idinla garab taagannahay,
gacmo furan ayaan soo dhaweynaa, waan idin gacan qabanaynaa.
Waxaan wadnaa labadaa musharax xisbiga UCID ka sharaxan. Waxaan doonaynaa in cod mugle lagu soo saaro.
Waxaa noo yimi musharaxyadii aynu sugaynay. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada.
Kaliya laab baan idinku soo dhaweyn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in kii ku guulaysan yahay idinka dhigo.
Annagu raggaannu wadna galabta waa rag doonaya waddanka inay wax u qabtaan weeyaan. Waxaanu doonaynaa ragga caynkaasi aanu hubno inaanay dhaqaaqayn oo ay soo noqnoqonayaan oo ay maalin walba imanayaan inaa u codaysaan.
Sidaa aanu idiin soo dhoweynay waa si naga dhaba, codkayagana waannu idin siinaynaa.
Musharaxa golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil iyo musharaxa golaha deegaanka Cabdisalaan Maxamed Buraale, waannu idin soo dhowaynaynaa oo taageero ballaaran oo kal iyo laaba aanu idiin hayno.
Labadaa inan ee wax ku oolkaa ee cilmiga leh ayaynu soo saaraynaa.
Waxa weeye annagu waxaanay Gaatama, waxaanu nahay kuwii idin sugaayay, idina u soo socoteen. Gacanta iyo codka iyo cududda iyo intabana waa idinla taaganna.
Calaamadda soo garan maysaan, soo horqoryaala codayn maysaan.
Haddaynu nahay deegaanka Yurowe, Jamaal Jaamac Yare, Cabdisalaan, soo haddaynu deegaanka Yurowe nahay codkeenna ma siino.
Murashaxiinta Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale iyo Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil waxay bulshada deegaanada ay mareen uga mahadnaqeen taageerada iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin sida qiimaha lanoo soo dhaweyseen. Qoryaale waxaanu ka rajaynaynaa codka ugu badan baanu ka rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Raggii halkan ka soo hadlay ee soo diga rogtay ee ka tirsanaa xisbiga Wadanina aad iyo aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxaa weeyaan waa meelaha anigu waan ku faanay weeyaan Qoryaale. Waxaan u baahannahay degmada Qoryaale inaan wax ka qabanno xagga baahiyaha aasaasiga ah, xagga waxbarashada, caafimaadka iyo maxaan ku dhahday biyaha. Kolle anigu insha Allahu tacaala haddii aan doorashada ku guulaysto waan ku guulaysan doonaa oo dhowr iyo toban cisho inoo hadhaye. Waxaa ballana Qoryaale in wax badan ka qaban doono xagga waxbarashada iyo caafimaadka haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sidaa noogu soo baxday baan horta codkana idinka filaynaa. Kayana waa Hangoolo, waa aniga Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaalku magac dheer. Cabdisalaamna waa 101 ama waa 101. Labada calaamadood waa la qaybayaa. Waxba idinka agran mayno. Wax alla wixii aanu awooddo karti awoodlen waxaanu duldhigaynaa inaan wax qabanno.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.